Horta Soomaali waxay tii dhiig biyo maaha. Qofkan markaad isku sheegaysa hadduu dhiig kugu horo xataa ma jujucoonay, laakiin dhiig hadduu kugu yaalo inbuu xaaj saas ii istaagaysa kolba, waayo waxaan dareemaya inaa jiir iga miday hor fadhiyo.
Dhammaan dadkii Madaluug waxay isla garteen in ay sharfaan oo ay booqdaan ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi.
Magaceena guud ee Madaluug waa taariikhdeenii hore.
Iyaga oo kala maqnaa muddo qarniyaal ah.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan dadkeenii isku soo hilowna, aan midnimadeena adkaysano.
Ugaas, hadda ka hor haddii aad ugaaska Samaroon, iyaga ugaaska Madaluug ayaa tahay.
Annako curadkiiniya soo dhawaada, haismartiyeynina. Meeshu waa meeshiini, minamka minamkiina waa si reexa marka.
Anigu waxaan ka imaaday Qoraxay. Marka uwaas, maxaan ku dhahay, barasho uwaas iyo tu dhalinyaro iyo tu qabiil intaba waan raadinayay. Dhalinyaro kale oo na waa ila socdaan hadda meesha fadhiya.
Shirarka dambe ayaynu intan ka badan oo odayadeeniina iyo salaadiinteenii waan u wada yeedhaynaa. Shir weyn baynu qabsan doonaa haddii Ilaha yidhaa, inagoo markaa dadkeenii midaynayna, halkaasaan ka wadaynaa.
Waynu isbaranay, halka ayaynaa ku kala tegin. Shirkeenu halka ha kasii socdo ilaa uu u gudbo shir ay iskugu yimaadaan dhammaan beelweynta Madaluug meel ay joogaan.
Shirka dhalinyarada Madaluug, beelweynta Madaluug oona hore isku aqoonin, maanta la isbaraayo, waan ku faraxsanay, waana soo dhaweynaya.
Anugu waxaan ka socdaa gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Qabri Dahar.
Dee dad wada dhashaan nahay, kolley meelahan baan ku kala maqmaqnayn. Dee maanta haddaan is helno, waxaan leeyahay maadeerayaal, waan idinku faraxsanay inaan idin barano.
Ni barakeeyo, waa nii duceeyey. Ummadda midowda unbaa adduunka khayr hela. Ilaahay baa le yadallah maca jamaaca, jamaacaadka iyo wada walaalnimada iyo inagoo wada dhalanay haddana war isku hayn waa tafaraaruqa ummad marka waktiga adag ee na soo maray.
Haddaan iskin baro, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, kana mid a dhalinyarta midaynta ama midnimada Madaluug. Halkana maanta isugu yimiday isbarasho dhex maraysa insha Allahu dhalinyarada Madaluug, iyaga oo kala maqnaa muddo qarniyaal ah. Halkan waxaa fadhiya caawa waa Axmed Madaluug, Isaaq Madaluug iyo Cali Madaluug. Dadkaasi oo qarniyaal badan kala maqnaa dhalinyartoodii. Markii ay dhalinyartaasi kulmeen, ay ka wada hadleen wixii muxjidka ugu fudud ee midayn kara dhammaan dadkii Madaluug, waxay isla garteen in ay sharfaan oo ay booqdaan ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, iyaga oo.
Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi sayidina Maxamed. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magaceena guud Madaluug waa taariikhdeenii hore. Maanta dhalinyarada inoo timiday, ina soo booqatay, aada iyo aad baad umahadsantihiin, wiilal iyo gabdhaba aad baad umahadsantihiin. Allah ini barakeeyo, waa nii duceeyey. Ummadda midowda unbaa adduunka khayr hela. Ilaahay baa le yadallah maca jamaaca, jamaacaadka iyo wada walaalnimada iyo inagoo wada dhalanay haddana war isku hayn waa tafaraaruqa ummad marka waktiga adag ee na soo maray. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan dadkeenii isku soo hilowna, aan midnimadeena adkaysano, aan wax wada qabsano. Dhalinyaradii soo koraysay baa tihiin, aada iyo aad baad umahadsantihiin booqashadaad soo booqateen. Waan ku faraxsanahay Madaluug iyo khayrkaa badan ee inoo bilowday. Dadkeenna inaan midowno ayaan Ilaahay ka barinay, inaan wax walba qabsano. Wadajirkeenna Allah inoo adkeeyo, midnimadeenna Allah inoo adkeeyo, wanaageenna Allah istuso. Waad mahadsantihiin. Khayr iyo nabad baan inii rajaynayaa, caafimaad iyo cimri dherer baan inii rajaynayaa, Ilaahay niiga baryayaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shirarka dambe ayaynu intan ka badan oo odayadeeniina iyo salaadiinteenii waan u wada yeedhaynaa. Shir weyn baynu qabsan doonaa haddii Ilaha yidhaa. Xukuumaddan waa xukuumadeenii dowlad deegaankeenna Soomaaliyeed. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay wadajirkeenna ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo aan joognaba dad walaalo isjecel baan nahay. Taariikhdeenna hore aan soo celinayna waan wadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, gaar ahaan uwaaskan sii salaamayaa. Uwaas, aan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo salaadiintaada iyo magaranaysaa odayaashaada baan salaamayaa. Anigu waxaan ka imaaday Qoraxay. Marka uwaas, maxaan ku dhahay, barasho uwaas iyo tu dhalinyaro iyo tu qabiil intaba waan raadinayay. Dhalinyaro kale oo na waa ila socdaan hadda meesha fadhiya. Marka nin Madaluugaanahay ani, Qoraxay baana magaranaysaa degannahay. Marka barasho un baan u soconay un. Marka uwaas, hadda ka hor haddii aad uwaaska Samaroon, iyaga uwaaska Madaluug ayaa tahay, uwaaska Madaluug ayaa tahay. Mar kastaba ha jooga, ama Qoraxay ha jooga ama magaranaysaa mar kasta mar kale ha jooge, uwaaska Madaluug ayaa tahay. Intaasna waa farxad iyadana magaranaysaa noo kordhay weeyaan. Marka aqoontaa iyo magaranaysaa ururintaas iyo magaranaysaa dee heerkaas inta badan kala maqnaa ee isagoo weliba isku deegaan jooga oo ama labada gobol isku xigta jooga ama hal gobol laga bilmatalan u dhexeeya, haddana aan iska warhaynin, waa maxaa magaranaysaa caqabad inuga ah weeyaan. Marka waxaan kaa codsanay, maadaamaad uwaaskii tahay, inaad macnihii ka qayb qaadato ood magaranaysaa aad madaxa qabato, inay kuwa badan oo odayaal ah ama magaranaysaa ay yimaadaan oo shirkan shirka ku xiga ahna waan rajaynaynaa inaad hogaamiso ood magaranaysaa magacaas iyo tolnimadaas aad magaranaysaa hogaamisana waan kaa doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddigii soo abaabulay kulankan isbarashada ah ee dhalinyarta beesha Madaluug ay iskugu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Dhoodi, ugaaskeenii qaaliga ahaa, kasoo qaybgalka uu kasoo qayb galay shirkan. Aad iyo aad baan ugaaska ugu mahad celinayaa. Shirkan waxa weeye waa shir isbarasho oo dhalinyaro oo isku baranayaan beelweynta Madaluugtir. Sidoo kale shirkan waxaan rajeynaynaa inuu noqdo shir halkaa kasii socda ilaa uu reerku meel uu joogaba uu iskaga imaanayo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, maanta waynu is aragnay, waynu isbarannay, halka ayaynaa ku kala tegin. Shirkeenu halka ha kasii socdo ilaa uu u gudbo shir ay iskugu yimaadaan dhammaan beelweynta Madaluug meel ay joogaanba. Marka anugu waxaan ka socdaa gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Qabri Dahar, aniga dhalinyar kale. Saddexdii beelood ee ugu weyneedba way joogaan, hadday tahay beesha Cali Madaluug oo Godobirsi loo yaqaano, Isaaq Madaluug iyo Axmed Madaluugba. Saddexdii maanta meeshan way fadhiyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee maanta is aragnay inaan halkaa un aan kasii wadno barashadeennii iyo kulankeeniiba. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Raxiin, aad baan u salaamay. Horta waxaa salaan guud aad iyo tu sharafaan siinay ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Allah ku sharfo ugaas qaaliya. Sidoo kale waxaan aad u salaamay dhalinyarta kala duwan ee maanta halkan kulanka, maxaan ku lahaa, dhalinyarta Madaluug. Madaluug waxaan kuri aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo ah de Soomaali maxaa tiri, gacmoodi jir bay wax ku gooyaan. Tolkay oo ballaadhan oo waxaan ku yiri adduunka meel ay ka degan yihiin, meel walba caalam haysta, marka isku yimaadaan waxaan rajeynayaa inay waxa meeshiisaa loo galo ay dhagax ku jibiyaan.
Marka aad baan usoo dhaweynayaa dhalinyarada Madaluug. Waxaan leenahay welcome, waan nagu faraxsannahay annakoo curadkiiniya. Soo dhawaada, haismartiyeynina. Meeshu waa meeshiini, minamka minamkiini waa si reexa. Markaan horta dareenkii shucuurtay lama soo koobi karo, waayo damiirkayga maanta halkaa markaan soo fadhiistay ee dhalinyaro badan ay hadashay, aad baan waxaan ku yiraan gebigii aan u mashquulsanaa, sababtaa horta Soomaali maxay tahay, dhiig biyo maaha. Qofkan markaad isku sheegaysa hadduu dhiig kugu horo xataa ma jidhicooni, laakiin dhiig hadduu kugu yaalo inbuu xaadu saas ii istaagaysa kolba, waayo waxaan dareemaya inaa jiir iga miday hor fadhiyo. Marka waana dareemaynaa dhalashadu maxaan ku radaaye isma qariso. Soo dhawaadaan le mar labaad, mar saddexaadba, anigu waa ku dhahadlay afka dhalinyarada. Soo dhawaada ilmaadareeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya shirgudoonka iyo guriga. Waxaan leeyahay qof kasta meeqaamku meesha ku fadhiyaan ku salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirka dhalinyarada Madaluug, beelweynta Madaluug, oona hore isku aqoonin maanta la isbaraayo. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa maanta barashadan maanta aan isbaranay inay mid aada u wanaagsan oo lasoo xiriiriyo ay noqoto. Dee dad wada dhashaan nahay, kolley meelahan baan ku kala maqmaqnayn. Dee maanta haddaan is helno, waxaan leeyahay maadeerayaal, waan idinku faraxsanay inaan idin barano. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada beelweynta Gadabuursi, waan idin soo dhaweynayaa baan leeyahay. Weliba in badan baan idin xiise qabnay, noo kaalay, noo yimaada baan leeyahay. Aad baan idin salaamay.